Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idsalaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, dhammaantiin see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waxaa inoo socdo si isdaba ool ah barnaamijkeenii Dabiib iyo Dadaal, dhiirigelintiisii. Qaybta hoosena hadda ila gala sheekada dhoodhoojintiisa, Ilaahay baa wax lehe. Soo dhawaada, welcome. Intaa dhiirigelinta dhegaysanaysaan, xisaabtama. Yaa hadal hay ay tiri Soomaali, hadalkii wax kuu taraya hay. Marka hadal in la daba socdo oo la daba socdo oo la dhuuxo oo la baaraandego oo la dhuuxo oo la qaado oo la dhigo oo yaa la shaqshaqo, wixii kaa anfaca lagala soo baxo waa muhiim. Xataa haddii la wareeraa layiri waa loo waabariistaa, yaa wareer cawo waa loo waabariistaa. Marka aniga dhiirigelinta aadaan u jeclahay, runtiina waa ii shaqo oo waa ka shaqeeyaa. Marka soo dhawaada, welcome. Dhiirigelin waxaa ugu fiican midda horta qalbiga daweyso ama qalbiga dejiso, micnaha ku fahansiisa. Marka waa barnaamijkeena cashir bixinta qolalka hoose, dhiirigelintana dhageysa si guud iyo si gaar. Waa kaasaa haddee hala tafaxayto. Duca dabadeed waaya, wax walba duca dabadeed. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Dabcan wax walboo wanaagsanaa la rabaa, laakiin sida loo rabo ma loo heli karaa? Waayo daruufihii, dantii, habdhaqankii, yaa waxbaa qofka hor joojinayo ama hor joogsanayo. Calafna waa jiraa. Maanta haddaad wax walba isku ogoshahay oo isku roon aad tahay, laakiin calaf uu kaa reebo, ma taaban karti, soo moogd? Weligaaba laclaac, hamiga geli, caloosha ku hay, maskaxda ka shaqaysii. Calaf haddaadan u lahayn ma taaban kartid. Marka in la ducaysto waxay ku dhaanto male. Ilaahay inuu wax khayr leh inuu sahlo dhammaanteenba, insha Allahu khayr. Caafimaad waa loo sabraa, dhinacyo badanaa laga fiiriyaa. Wax walba waxa kale intay ka daruurisan yihiin ama ay ka muhiimsan yihiin waa loo sabraa, waa la ag dhigtaa, aad aa loo ag dhigtaa. Soo dhawaada. Waa la kala daran yahay. Dad waxa ugu daran dantooda dadkay 100% muhiim u tahay, hase yeeshee waayuhu uu ka daba imaanayo. Waxaan taa kala jeedaa, qof walba horta waa baahan yahay, laakiin waxaa sii daran dadka arrimahoodu ay soo adkaanayaan da ahaan, danta aan ka hadalnana ay muhiim u tahay. So alxamdulilah, aniga maanta hooyaan ahay, Ilaahay owlaad waa iigu deeqay. Qof walbana wixii u qoran uu helaa. Haddaan isqiyaaso oon ka mid ahaa lahaa gabdhaha isla tacaalayo, albaab walbaan runti garaaci lahaa anoonan isi siinin qalbiyan. Waayo qalbiyan haddaa israacido, waxaa la yidhi hawo durugta wiil doorahey halow ka tuurtaa. Caafimaadka intaan ka daba cararayo inaan caafimaadka sii luusgareeyo ma rabi lahayn, laakiin caafimaadka intaan ka daba cararayo inaan qayb walba barto waa muhiim. Waxaa jira gabdho badan oo maanta caafimaadkooda aan waxba badan ka ogeyn, og inay qof nooloo dumara yihiin, laakiin aan aqoon badan u lahayn gudahooda waxa ka jiro ama what's going on gudahooda ama waxa ka socda akhbaarta gudahooda. Taas waayo Soomaalidu waxay u tiraahdaa hubsiina halaa la siistaa. Caafimaadka oo dhan, dhiigga iyo dhimirkaba dhaqtaraa lagala xiriiraa. Annaga Ilaahay idankiisa indhaheenaa noo macalin. Hadday meelo ku xanuunayso, hadday meelo ku bararto, hadday meelo ku dilaacdo, hadday meelo nabar ka soo baxo, kolley indhahaaga waxay arkaan unbaad falanqeyn kartaa, sax? Hadda markii caafimaadka gabar laga wareysanayo, hadday uur leedahayna iyadii uurkii, haddayna uur lahayn iyada lafaheeda, da-deeda, caafimaadkeeda, Ilaahay baa wax leh. Akhbaaraha aad dhiibaysid waa u muhiim caafimaadkaaga. Taas waan idinkugu dhiirigeliyaa, idin dhahaa hadalkuyuu idinla dabuurine, dhakhtarka usoo sheeg Adoon nixnixin, adoon walwalin, adoon boodboodin, adoon qaracmin, ilaa dhakhtarka waxbana kuuma diidi karo, waxbana kuguma soo kordhi karo. Wiilkaa dhali laheed iyo gabadhaa dhali laheedna ma hayo, caafimaadkaagana ma hayo, wadna kaama celi karo, kuumana keeni karo haddaanan sababa kuu noqonin arrimihiisa iyo qaliimadiisa. So haddaad marka waxaa layidhi waxaa qarsataa waa ku qariyaan. Anigana ma dhihina, Soomaaliyaa dhahday. Waxaan arkaa dad badan oo dhahaya ciladaasaa beri laygu sheegay, maama waano haye, wax weynba kama soo qaaday. Taasu dhaqankaa meesha soo galay. Ogow, dhaqanka Soomaaliyada waxaa ah ciladii oo adag oo gabadhii haysato, qaabka loogu sheegana haddii la yidhaha arrinkaasaa ku haysto, khatar waaye, waa loo dhinta, qofkaas waxaa laga yaabaa inuu dhulkaba la gariiro, problem ku furmo. Saas lagulama hadli karo. Sida kale it's okay, waxba maaha, qudaaraha qaado, caadi waa. Haddii hadalka si sahlan lagugu sheegana, saasaaba laysku kala dhigaaba. Markaasaa sheekada gabdhaha waxaa ka fahmaya inay qaarkood dhahaan, "Haa, burbiyodaa laygu sheega, aniga burbiyoodaan qabaa, it's just like nabar yara iga soo baxay camal. Haye, aniga waxaan qabaa thyroidaan qabaa, aniga thyroidaan qabaa." Hadday og yihiin thyroidka inay tahay miisaankii hormoonka in la saxana ay muhiim tahay, thyroidaan qabaa afka lagama dheheen, waa loo kici lahaa. Burobiyoodan qabaa ama ugxaansidaha PCOS aan qabaa. PCOS ku maaha wax fiicanood qabtid, waa ugxaansidahagii, ugxaanta kii kuu haayay, ugxaanta ilmahaaga noqon lahayd oo biyo loogu geeya. Hadda baby yaroo xool noo jiifo inay wasaqo ku dhacdo ama biyo wasaqa lagu kor shubo ama bahalo ugu galaan meesha ka alla magana dama aqliga ma yeelayo. Nafta agdhigayna, waa dagaalamaynaa, babygaasaan ka safe garaynaynaa, meesha ordaa isku taabanaynaa, sax. Ugxaantii mustaqbalka ilmahaaga noqon laheeda hoggooda biyo wasaqa ugu galeen. Haa, PCOS aan qabaa, sida inuu yahay nabar yaroo kasoo baxay wejiga camal ama gacmaha ka wasaqo oo layska dhaqi doono camal, wax yaroo easy ah waayo. Haddii si qaracana loogu sheega dadkana, anigaaba aqaanaba, aqoon toosa oo life uma aqaano, laakiin waa qof si toosa loo yaqaanay, dadkii tooska u yaqaanay iiga sheekeeyeen. Magaca waa hayaa qofka oo ila garo waa laysku yahay, laakiin aqoon toosa oo weji ka weji haddaan arkay xataa ma xasuusan karo, maybe ilmanimadeydii ahayd. Qof qaracankaasu dhintay, qaabkuu dhakhtarka ugu sheegay baa distress ku furay qofkii, maskaxda ku furay. Waayo marka nolosha laguu dayriyana dhimirkaa raaci karo. Ma arkinoo dadka qaarkood markay naxaan inay dhahaan, "Ilaahow dhimirka hayga raacinin, ilaahow waxaas waxaas dhimirka hanaga raacinin." Caafimaadka marka lagu duceysana, "Ilaahow caafimaad dhiiggii dhimirka raacana sii," in la dhahaa ma aragteen? Waa saas. Haddii qof maanta loo la dhaho waxaasaa qarac, waxaasaa dhibaato adaga, qofku wuu qaracmi karaa. Anigaaba waxaa igu dhacda anoo yar baa meel dhaawac iga gaaray jirkayga kamide, waxbaa isaray, miraayad bahalkii dhalo ah isartay. Qofii waalida kheyr Allaha siiye oo haddaba joogto, oo adigu kole waalidkii dhalay maaha, laakiin habaryar iyo wixii lamid ah baa waxaa dhacday hilfahayba tuuratayba no, alla way dhimanaysaa, alla dhiig badanaa ka baxaya, waa waa waa. Dadkii dhanaa wada qayliyeen, aniga dhiiggayga tuba camalooba noqdano ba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 . Nafti nafaheeda baaba iga dhacaysaba, sibaanba u sirirayba, waaba suuxayba. Marta baa soo naaxo, lay habeeyo, meesha yareed layga toltolayo, wax weynna ma ahayn. Haddaa xasuusataan qaarkiin inta ilmo dhashay, foosha marka lagu yidhaha, oo caadi, weli wax badanaa kuu dhimanaa, nabarkaagoo lixda dhaafayo, toddobada kusii socday, sideedda, caadiya iska tahay. Nab nab markii lagu siiba waa iskoge. Laakiin adoo laba furan ama saddex dil, cunugaa hadduu dhalana sariirta geeyo hebelada, waxaa laga yaabaa inaa xiiqdo, tii dheereed kaa raacdo, madaxa ku socotid. Haddaadan adigu sidaada kale maskixiyan dhisnayn, waxaa laga yaabaa in lagaa waalo.
Walaco walaca haddii lagu dhaho "You're pregnant", anaa kamida inta iswarto, mataga laga sii guro, laga soo waxeeyo, cuntada lasii siiyo, sii matagto, isku dhex yaacdo, dhakhtarka ujiido ay ku dhacdo. Anaa kamida haddaanan ogeyna 3 bilood anoo sii dhaafay walacaan is arkaa oo caadi oo cidda cuntada u karsanayo, dharka u dhaqanayo, caadi shaqaysanayo. Marka sida lagugu sheego na waa ku xiran tahay. Haddii qofka si qaracanla loogu sheegana, waxaa laga yaabaa qofka inuu kala daato. Haddii tartiib loogu sheegana, waxaa laga yaabaa qofka inuu fadhigaba ka kicin. Ee see lagugu sheegaa marka? Waayahay, arrinkaaga inuu muhiim kuu yahay. Okay, fine. Waxaa lagugu sheegay si aqoolana lagugu sheegay. Waxaa lagu yiri, "It's okay, waa caadi, waa okay noqotaa, dhiig waa tagaa, waa soo noqdaa, okay." Intaa hoosana kasoo hadlaynay, ogow, 10 sano ku dhawaadan YouTube-ka maamaana ka hadlaynay, programka inta ku jirtana muddo dheera idinla hadlaya, waad ogtihiin. Okay, fadhigaba lagama kicin. Sheeko macaan inay socoto camal, koob shaaha u cab, iskala soco sheekada adiga. Ha, YouTube-kan kaala socdaa, iska dhegeysa. Waqti inuu ku socdaba ma ogo, waqtigu inuu muhiim yahayba ma ogo, automatic laba inay albaabo badan xixirmaya lama ogo. Waa lasoo taagayaa marka no iyo sheekada. Hadha waxaa laga yaabaa in Turkiga mar la tago ama Indiya la tago ama dhakhtarkii loo laba noqdo, la yiraahdo, "Wax ogxaanaba kaagama jeedno." Hoogayo baayey, maxaa laygu qariyayey? Yaa kuu maqan he? Ilaahay ka sakoo, cidna uma maqno, ceelna uma qodno. Yay kugu dhicin. Waayo maanta haddii hoogayo baaye cararey dantaadooya haddii la dhaho, "Allah, qofkaana madaxa iga galayey, alla waa khatar miya arrinka?" Dadkiiba wada korbo. Tartiib ma uga sheekaysay? Gabar walba hurdaaba qabanaysaba, leyr macaanaa marayso, shidanaaba shidanba, maxaa nafaqa iyo lacag baxda iyo waxa ay geliyaba la systemkii isu soo xirxiraayo. Caado maqan oonaba lahayn, oo 6 bilood lahayn, oon sanad lahayn, oo 2 sano lahayn, waxaa lagu leeyahay caado qalqalaan qabaa. Caado qalqal ma qabtida, caadadaada waa maqan tahay. Caado qalqal waxaa la yiraahdaa dadka caadada ay kusoo laba noqoto bishii laba mar, dadka caadada ay 3 4 beri ku darsato, 10 cisho ku darsato, bisha wax yar ku darsato ama kasoo hormarto. Ugxan daciifna waxaa la yidhaha inta badan dadka 3 point 4 point kasoo hooseeyo, okay, oo 17, 15, 16 levelkooda yahay. Uur qaadis la-aanna waxaa la yidhahdaa gabdhaha inta badan Ilaahay baa bixiye windowga gafo, xajigayaa shaqeelasay, waa maqan yahay, safaruu jiraa, caadaa kugu dhacday, ugxaantaadii baa diyaar, xajigina lama haayo. Dadkaas waa la dhihi karaa waqtigiibay isla seegeen. Amarka Ilaahay ma qorno, xaajigii baaba maqan. Meeqa noo joogta reer dabiiba Ilaahay u joogaane oo IVF-ka ku ilmo dhalayo ayagoo caafimaad qaba, because xaajigiyaan inta badan joogin, ama laba wadanaa lagu kala maqan yahay, ama xaajigaa safar dheer aado. Windowga marka inta yar ee ovulate-ka tahay ama ovulationka sameynaysa gabadha ama ugxaameynta, xaajiga ma jooga. Taas waa dhakhtarka loogu tagay. Cidda dhaqaalo way haystaan, jirkooda waa shaqeynaa, nafaqo fiican ay cunaan, IVF kooda iska tagaan, waa loo suubiyaa. Weliba ayaga inta badan IUI ay samaystaan because of systemka dhanaa shaqeynayo. IVF waxay noqonaysaa inay ciladu jirto, IUI-guna iyadoon cilada jirnaa layska caawiyaa. Laakiin inta badan waxaa IVF-ka loo sameynaa embryo ahaanay rabaan inay meel u dhigtaan ilmihii isgalay oo diyaara oo transfer leh u baahan, wareejin leh u baahan. Marka saasoo fahma, qofna xaqu male in kaba waaweyn loo geliyo oo dayradii adduunka loo soo dejiyo, duumo loo soo dejiyo. No, xaqu ma lihid. Laakiin intaasoo adigu aqligaagu ku kacaa iyadoon laguu dayrinayn, waa inaa adigu ku xisaabtantaa, aqliga ka shaqaysiisa. Laakiin haddaanan durbaan la tumanaynin, soordooy khataraha jirto iga caro la dhehaynin, waa isdhigay miya? Yaa kuu maqaneed marka? Cidi uma maqno, ceelna uma qodno, yayna dhicin. Xaggee wax laga bilaabaa marka? Hubsiino, duca dabadeed hubsiino. Hubsiinana waxaa la yidhi hal baa la siistaa. Waa kuu muhiim, waayo aniga iyo intii ila mida Waxaa laga yaabaa, alxamdulilah, inaan qanaaco haysano, Ilaahay ubad noogu deeqay, nolosha iska camiranta. Okay, gabdho badanaa jooga dhaha hadduu Ilaahay siiye khayr, haddaana dhalina no problem, kuwaan una Allaha ila koriyo, ayagana ubad khayr qaba Allah siiyo, taasee caafimaadkayga guud le aan dhuudhuujisto. Laakiin qofkaan hal canugana u joogin, shaqaysta, dhaqaala haysto, dhakhtar raadin karo, wadankuu joogana dhakhtar fiican laga heli karo, Qur-aanka Ilaahay isku akrin karo, amiin dadaaloo dhan heli karo, wuxu uun u raadinin qofkaas waa qofkaasoon Ilaahay u qadarin. Amiin haddayna kuu qornayn ma carari kartid, dantaadii ujeedid aadan far u fiiqi karin. Waa sida meelaad ku dhimanayso kale, meesha nafta ku go-aysaa layidhi waa lagu geeyaa, ma ogaan kartid. Haddaad og tahay dabcan ma suurtogal ahaan sooma, Ilaahay baa wax oge. Ninka ku guursanaya ma taqaanid calafka markuu Ilaahay keeno, dharac sheekaa iska bilaabato, hadalkaa macaanaada, haye haye, waaba lees qabaa, ka bacdi calafkaa dhacay, guurkiiaba dhacay, sooma qabiltin. Haye, gurigii aa ka guurayso dad kalaa soo degi lahaa, ku ceeshi lahaa, adigana waa lagaa qaaday baalkaaga. Shht, adoo guura is aragtaa. Waa gartay xanuunka marba albaaboo gargaraacdaa, kub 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 kub, marka dambe adoo buka la is arkee. Beri baa caafimaad qabtay oo daasha dooshoonaysa oo laafyada bidixda ka ridaysa, maantana waa adiga tukubaayo. Wadku waa saasuu u socdaa, marba qofoo wadaa tiisa gashay. Annagana markeena inagu imaanaya qaatimada Allah sameeyo. Amiin yaa rabbi dhammaanteenba. Soo dhawaada, welcome. Meesha meel dhiirigelin waaye, meel waana waaye. Insha Allahu khayr. Gabar walba xaalkaaga ka warqab, waxaa qabsan karta qabso, waxaadan qaban karinne Allah kaa kaalo. Da dabcan wax khayr laalaha nala qabto. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Intiina gudaha brogaraamka ku daasha daashoonaysani, nafaqada saasu fahma, micnaha loo diyaarinayo waa baahida loo qabo inay howsho israacdo. Ilaahay idankiisa, Ilaahay baa waxaayo, aniga wax ma haayo. Waxaan wadno waa dadaal. Caafimaad waa wax loo dadaalayo, hormoon waa wax loo dadaalayo, inaan soo tabar celino waa Ilaahay idankiisa waxa loo dadaalayo. Dadaalkana wadaa loo maraa, dulqaad iyo duco, dabiib daacad loo yahay, la daba socdo, wax la laasinto unbaa laga gungaaraa. Marka aan laasimana Ilaahay idankiisa, waxba waxa kale ay ka fiican yihiin. Talo, tusaalo, nafaqo, duco dabadeed, talo waatii Ilaahay. Marka soo dhawaada, welcome. Da-da dumarka aaday muhiim u tahay, aaday muhiim u tahay, waayo maantadan waxaa taagan dad badan oon faraha lagu tiri karin oo wax kasta dhaqaale la taagan caafimaadkooda, laakiin da-da aynan u hiilinaynin oo da-du ay aada u durugtay. Igu qaata qararta. Marka intay weli da-da u hiilinayso ka faa'iidaysta insha Allah.